Markii ay xoolo heleen oo gacantooda uu soo galay, xoolihii uu soo galay, waxay islahaayeen waad nasanaysaa. May nasan. Nolosha wanaagsan waa ta la raadinaya maanta, dunida oo dhan raadinayso, gaal iyo islaamo maanta uu raadinayo. Faqrigana labada indhood dhexdooda lagaa saaray. Waxaa ka mida shayga koowaad ee nolosha wanaagsan lagu gaadhayo in Alla rumeeyo oo mabda iimaanka la qaato, oo qofku uu ahaado qof Alla rumaysan. Meel kastoo lagu hayo wanaag waa ka cararaya, meel kastoo lagu hayo xuska Alla waa ka cararaya, masaajidii buu ka cararaya, duruustii buu ka cararaya, muxaadaraadkii buu ka cararaya, wacdigii buu ka cararaya. Subxaana Allah. Ma doonaynaa inaan tijaabino nolosha wanaagsan ee xayaatada ah, saciidada ah? ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة والأخوات، salaan kadib, waxaan u ballansanayn mowduucii ahaa alxayaat aldayiba, nolosha wanaagsan. Waxaan ka garanaynaa in ay jirto nolol aan wanaagsanayn. Waa sidaan ka fahmayno mowduuca cagsigiisa ama mafhuumkiisa, mukhaalafadiisa. Sidaan ka fahmayno, waxaan garanaynaa inay jirto nolol aan wanaagsanayn. Nolosha wanaagsan waa ta la raadinaya maanta, dunida oo dhan raadinayso, gaal iyo islaamo maanta uu raadinayo. Waa nolosha qofka muslimkaana u ah meesha ugu dambaysa ee uu ku nasanayo, uu ku xasiloonayo, nasiinadiisa iyo raaxadiisa marka ay ahaanayso. Gaalada laftirkooda nolol wanaagsan bay raadinayaan, laakiin waddooyinka iyo jidadka loo marayo noloshaasi waa lagu kala duwan yahay, oo qolaba meel bay ku dhufatay. Marka dadka qaarkood waxay ka raadiyeen nolosha wanaagsan, waxay ka raadiyeen yacni xoolaha oo la badsado, laguna dadaalo sidii xoolo loo heli lahaa. Markii ay xoolo heleen oo gacantooda uu soo galay, xoolihii uu soo galay, waxay islahaayeen waad nasanaysaa. May nasan. Taasi waxay ku kaliftay in ay waayaan raaxadii iyo nasiinadii iyo waxa ay doonayeen ay markaa ay waayaan. Waata markaa keentay dad maanta xoolo iyo wax walba haysta oo adduunida wax walba maanta ka haysta ina ay taagan yihiin maanta inay weli ay raadinayaan oo wax ka dhiman yihiin. Rabbina tabaaraka wa tacaala Nebi Maxamed markuu la hadlayay waxa uu ku yuri: falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum, inamaa yuriidu Allahu liyucadibahum biha fi lxayaati addunya watazhaqa anfusuhum hum kaafiruun. Yani yaanay kula yaab gelinin xoolahooda iyo waxyaabahay haystaan iyo awlaaddooda, yaanay kula weynaanin. Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu doonayaa inuu ku cadaabo dunida korkeeda, uu ku cadaabo ayagoo sidaasna naftooda markaa ay baxdo, ayagoo mucadabiina. Midda labaad, dadka qaarkood waxay ka raadiyeen nolosha wanaagsan in la helo awlaad oo layskugu faano, way ka raadiyeen. Awlaad markay heleen, ay mabda'a isagaa gaadheen ama guusha ayada ay gaadheen, raaxadii la raadinayey ma helin, manaynay gaadhin. Dadka qaarkood waxay ka raadiyeen nolosha, waxay ka raadiyeen waxyaabahan loo yaqaano magaca ama maamulka, ama dad inuu madaxa kaga istaago oo maamul uu noqdo, oo dad uu xukumo. Tii markuu haleelayna oo dad uu maamulayna, maamulkiisii iyo waxa uu qabsaday, suldaankiisii waxa uu siyaadiyeyun cabsiba u siyaadiyey. Waa kaa maanta la meel uu ku noolaado dunida la. Dadka qaarkood waxay ka raadiyeen oo nolosha ay wanaagsan ay ka raadiyeen waxyaabahan loo yaqaano waxyaabaha caqliga bedela, maandooriyaha, Lagu sakhraamo, khamriga, zinada, qaadka, waxyaa kasta oo markaa qofka ibnu aadamka caqligiisa beddelaya. Tii marka haleeleen oo ay gaadheenna, xoogaa khiyaali baa isku sawiray xagga maskaxdooda, xaqiiqadii bay kusoo noqotay naftooda. Waxay ay dhisayeen oo dhan wuxuu noqday ra'san calaa caqib, wax markaa dhulka xagga hoose yimaado ayuu noqday. Marka haddaba su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, waar noloshan la raadinayo ee wanaagsani, ee xoole lagu gaadhi waaye, ee magac lagu gaadhi waaye, ee lagu gaadhi waaye shahawaad lagu gaadhi waaye, ee lagu gaadhi waaye awlaad lagu gaadhi waaye, ee wax kale lagu gaadhi waaye, xagee ku jirtaa? Mawduuceennu haddaba waka mawduuceennaasu waxa u kala baxayaa intaa markaan ka nimaadno inaan tilmaamno wasaa'il ina gaadhsiinaysa nolosha teeda wanaagsan, ina gaadhsiinaysa nolosha teeda wanaagsan, ina gaadhsiinaysa si marka aan u helno noloshii dhabta ahaydee aan doonaynay, aan baadi goobaynay, aan raadcaynaynay, aan u helno. Waxaa ka mida shayga koowaad ee nolosha wanaagsan lagu gaadhayo al-iimaanu billaah, in alla rumeeyo oo mabda iimaanka la qaato oo qofku uu ahaado qof alla rumaysan, kutubtii soo dejiye alla uu rumaysan yahay, rusushii soo diray alla uu rumaysan yahay, uu rumaysan yahay maalinta qiyaame, qadarka khayrkiisa iyo sharkiisa uu rumaysan yahay. Iimaankaas in laga helo qofka ibni aadamka ah waa shayga koobaad aan odhan karayno waxay gaadhsiinaysaa nolol wanaagsan bay gaadhsiinaysaa, nolol wanaagsan oo raaxa leh oo nasiino leh oo markaa meesha uu ku degayo unsiga u noqonaysa ayay gaadhsiinaysaa insha Allahu tacaala. Macnahaana waxaa tilmaamaya Rabbi tabaaraka wa tacala qur-aanku waxaa ku leeyahay: awaman kaana meytan fa axyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaariji minha. Waxaad ka warantaa baa li Nebi Maxamedow mid bakti ahaa oo meyd ahaa oo aan noolaynay oo nolol aan gelinay, wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas, nuurna aan si dadka ku dhex socdo, ma waxa uu la mid yahay mid dhex tiimbanaya oo dhex dhuflaynaya dulumaad iyo mugdiyo, markaasuu la mid yahay? Jawaabtii saxdii waxa weeyaan la mid maaha maya. Qofka la leeyahay waa la nooleeyey oo nolol baa la geliyey, macnuhu waxa uu ka dhigan yahay qofkan waxaa la siiyey iimaankii ayaa ruuxdiisa la siiyey, ruuxul iimaan baa qofka la siiyey. Nolosha caadiga qofka uu nool yahay iyo nolosha iimaanku way kala duwan yihiin, ayuha alikhwa. Nolosha iimaanku waa nolol qofka zaayid u ah, uu kasii dheeraad yahay noloshii caadigaheeda ibni aadamka iyo xayawaanka uu la wadaagay iyo noolaha kale uu la wadaagay. Macnahaana waxayna tusaya labada nolol inay kala bedelan yihiin. Markuu la hadlay Rabbi tabaaraka wa tacala dadka mu'miniinta ah, waxa uu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum waaclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuxsharuun. Kuwa iimaanka laga helayo, yacni saxaabadu waxaa la leeyahay iyo dadka mu'miniinta, kuwa iimaanka laga helayo, alla Rabbi tabaaraka wa tacaala rumeeya, markuu inu ku yeedho rasuulkana ajiiba, marka aynu ku yeedho wax inii taraya oo ina noolaynaya. Nolosha laga warramayo ilan way noolaayeene, waa noloshii iimaanka iyo waxa weeyaan iimaanka iyo ruuxda markaa kobcinaysa weeyaan. Marka Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu ku tilmaamay waxyiga laftarkiisa, waxa ku tilmaamay ruux buu ku tilmaamay: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Nebi Maxamedow, sidaasaanu ku waxyoonay bu Allah uu leeyahy tabaaraka wa tacaala. Waxaana lagu magacaabay, aan arkaynaa waxyiga laftarkiisa waxaa lagu magacaabay ruux lagu magacaabay. Nebiguna sal alla alay wasalam waxa uu leeyahay xadiiska saxiixa ah: halaatun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex arrimood qofka ay ku dhex sugan yihiin Iimaanka macaankiisii ayuu helay, iimaanka macaankiisii buu helay. Arrinkood waxa weeyaan inay Ilaahay rasuulkiisu wax waliba uu ka jecel yahay, wax waliba ka soo hadhay inuu Ilahay rasuulkiisa uu ka jecel yahay. Naftiisa waa inuu ka jecel yahay, xoolihiisa waa inuu ka jecel yahay, ubadkiisa waa inuu ka jecel yahay. Yacni shay wal oo ka soo hadhay inuu meel iska dhigo, Allah iyo rasuulkiisana marka uu jeclaado. Cumar waan garanaa, radia Allahu canhu, alkhaliifa alraashid, markuu nebigu yimi sala Allah alay slam, uu ku yidhi: "Nebi Allow, wax waliba waan kaa jecelay ilaa nafsi." Iimaankii lagama helin baa layidhi, iimaankii lagama helin. Waa soo noqday Cumar radia Allahu canhu: "Nebi Allow, xataa nafteeda waan kaa jeclay." Hadda baa layidhi, hadda iimaankaaga haddu fadhiya. Macnuhu muxuu yahay, ayuha alikhwa? Macnuhu waxa weeyaan, yacni qofku wax waliba ka soo hadhay labadaasbaba hadduu arrinka uu ku sifoobo, iimaanka macaankiisa uu helaya. Qodobka labaad, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila Allah. Waa inuu jecel yahay qofka u jecel yahay Alla dartii mooyaane wax kale aanu u jeclayn. Uma jecla waxaa isku tihiin isku reer baa tihiin, uma jecla isku qabiil baa tihiin, isku deegaan baa tihiin, isku fikir baa tihiin, isku jamaacaa tihiin, isku waxaa tihiin, isku aaraabaa tihiin, qalbigiina ayaa isku dhow, uma jecla. Macnahaas waxayna tusaya oo aan arkaynaa in qofka noocaasi uu wax waliba uu ka hormariyo xubbiga Alla dartii, markaa inuu yahay ka ugu weyn ee laisku jeclaan karayo inuu yahay. Nabi sallam waxa uu ku daray: wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar, iyo inuu markaa uu naco in lagu tuuro naarta, in lagu tuuro sida uu u nacayo inuu markaa uu gaaloobo, amba gaalnimada inuu naco si markaa kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar, sida iyadoo naar lagu tuurayo kale gaalnimada markaa uu naco. Ayib, saddexdaa qodob qofkii laga helo, suubanuhu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay, waxa uu helaya xaqiiqatan iimaanka macaankiisii ayuu helaya. Iimaanka macaankiisuna waxa uu ku imanayaa shay wal oo markaa lagu amray inaad la timaadid, shay waloo lagu yidhi ka dheeroon inaad ka dheeraatid. Shayga ugu horreeya la nacaya waxa weeye waa mabaadida kufriga ah ee gaalnimada ah, dimuqraadiyadda, calmaaniyadda, ishtiraakiyada, bacthiyada, waxyaabaha noocaasa in la naco oo laga fogaado oo laga dheeraado waxay inoo sheegaysaa iimaanka macaankiisii inaan helno. Laakiin qofku hadduu waxyaabaha uu jecel yahay dadkeedana uu jecel yahay, iimaanka macaankiisii ma helin qofka noocaas. Waana xaqiiqo la doonaya dadka maanta joogaa hadday doonayaan iimaankoodu inuu markaa kor u noqdo in ay ka dheeraadaan dadka waxyaabaha wada, ay ka fogaadaan dhaqanadooda, ay ka fogaadaan dhaqanada gaalada, laga fogaado mabaadidooda, laga fogaado kuwa muslimiinta sheeganaya ee mabaadida xambaarsanna dhaqankooda laska ilaaliyo, lagana fogaado, berrina laga noqdo. Waayo Rabbi tabaaraka wa tacaala iimaanka waxa uu ku xidhay in laga gaaloobo daaquudka, laga gaaloobo. Faman yakfur biliimaani wa yu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Qofkii ka gaalooba daaquudka faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa, guntintii adkeyd ee cuslayd buu markaa qabsaday qofka noocaas. Ayib, iimaanku markaa waxa uu hagaajinayaa quluubta, waanu qurxinayaa iimaanku. Dabeetana xaalkiisu qofku waxa uu noqonayaa xaal aad iyo aad u fiican ayuu ahaanayaa. Waa ka suubanu sal alla alay wasalam xadiiska saxiixa ku lahaa, yacni hadduu qalbigu fasahaado, khalaas, jidhka o dhan waa ku daayay. Hadduu xubinkaa yarna ku hagaagana, jidhkaagoo dhanna markaa waa ku hagaagsanaanaya, waa ku fiicnaanaya. Arrinka noocaasna waxaa garan karaya dadkii soo maray jaahiliyada amba islaamka ka hor soo maray amba soo islaamay oo dhex muquuranayay Gaalnimada iyo waxyaabaha noocaas iyo bidcooyinka iyo ka soo toobad keena. Waayo jaahiliyada, sida Cumar Khadaab uu lahaa, ma garanayo ilaa qof islaamnimada ma garanayo ilaa qof jaahiliya soo maray mooyaane. Qodobka labaad ee, ayuha alikhwa, inagu kaalmaynaya in aan gaadhno nolosha wanaagsan waxaa ka mida alqanaacatu bilyasiir, shayga yar ee Alla qacantaada soo geliyey inaad ku qanacdid. Xadiidka Camr bn Alcaas, Cabdillahi bn Camr bn Alcaas radia allahu canhu, fi saxiix Muslim, Nabi slam waxa uu leeyahay: "Qad aflaxa man aslama warusiqa kafaafan waqannacahu Allahu bima aataah." Waxaa liibaanay xaqiiqatan, waxaa liibaanay qofka Ilaahay tabaaraka watacala, qofka islaami baa liibaanay, laguna arsaaqay kafaaf. Maa macna alkafaaf? Waa waxa weeyaan shay inaad haysatid aan kaa badnayn, wax kuu taraya, qacantaada ku jira, ibni aadanna aad u baahnayn, cid kalena aad u baahnayn. Shaygaa uu haystay qacantiisa ku jirna ku qanacsan, shaygu haystana uu ku qanacsan yahay. Bal hodantinimada dhabta i maaha tan maalbadsiga iyo xoolbadsiga maaha. Laysa alghinaa min kathrati alcard, walakin alghinaa ghina annafs. Hodantinimada wax ta qalbiga fadhiisata wey. Waxaa ka mida waxyaabaha ku gaadhayno nolosha wanaagsan inaan qaabilno aakhiro, aan u jeesanno xaggeeda, aan u jeesanno, xasuusteenna iyo walbahaarkeenna iyo fikirkeenna xaggaasi uu bato ayaa ka mida, oo hamigeenna iyo murugteenna iyo fikirkeennaba aan intaan ururino aakhiro aan ku ururino. Subanu sal alla alay wasalam waxa uu leeyahay: qofkay ahaato adduunyadu hamigiisu, Allah tabaaraka wa tacaala arrimihiiso dhan buu kala daadiyaa, hal arrin isku kaa fadhiisa maayo. Waxaa kaloo kugu dhacaya faqrigana labada indhood dhexdooda lagaa saaray, adduunyadana wax intii loogu talagelay mooyaane wax ka badan ka qaadan maayo. Bal arrinka u fiirsada, ayuha alikhwa walakhawaat. Yani waxaa Suubanu sal slam uu leeyahay: qofka noocaasi adduunyada ka daba dhaca, isa siiya, wada qaata, Ilaahay tabaaraka wa tacala horta hamigiisa oo dhan iyo arrimihiisa waa kala daadiya, iskuma ka hagaajinayaba, leanna nin adduunyaad tahay, nin adduunyaad ka fikiraysa. Arrimihiisana Rabbi tabaaraka wa tacaala wuu kala daadinayaa, faqrigana labada indhood dhexdooda la dhigaya, adduunyadana wixii loogu talagalay ayuunbuu ka qaadanaya, wax kale ka qaadan maayo. Waa arrin aan arkayno maanta dad badan oo muslimiinta ka midi inay isku wareerinayaan arrinka noocaas. Mar kale Subnu sal slam xadiiska aakhirkiisa waxa uu yidhi: qofkii hamigiisa hami aakhira ka dhiga, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ururiya arrimihiisa, hodantinimada qalbigiisa la dhex dhiga. Ayib, adduunyaduna ayadoo sanka ka tolan, wa atathu dunyaa wa hiya raagima, ayay u timaada ayadoo sanka ka tolan oo dullaysan bay hor timaada asaga. Subxaana Allah. Adiga waxaa lagu khiyaar geliyay hadda, war adigu amba hamiga aakhiro qaado amba hamiga adduunyo qaado, labadana waana kuu sheegnay waxaa la kala helaya, saasun baa lagu yidhi adiga shayga laguma odhan. Waayo qofka ibnu aadamkii, khaasatan qofka muslimkii, waxa uu ka duwan yahay noolayaasha inta kaleo dhan, waa ka duwan yahay gaalada iyo xayawaanka, waa ka duwan yahay. Rabbi tabaaraka wa tacaala wakii ka warramayo lahaa: in hum ilaa kalancaami bal hum adalu sabiila. Xoolo oo kale weeye. Maxaa xoolo lagu sheegay? Xooluhu waxay ku fikiraan inay wax cunaan, markay wax cunaanna waxay ku fikiraan oo labaad maskaxdooda kusoo dhaca inay meel galaan ay u hoydaan. Markay intaa helaanna shahwadooda siday isku gudan lahayn bay ku fikiraan, wax kale kuma fikiraan. Qofka laakiin ibni aadamkii asagu fikirkiisu kaa waa ka bedelan yahayo, yani waa sidaan sheegnay, waxa weeyaan Hamigiisa u badan iyo fikirkiisa iyo murugtiisa iyo walbahaarkiisuba waxa waa aakhiru ku xidhay, aakhiru ka fikiraya. Tolo maxaad ku dambaynaysa? Camalkaaga ma laga aqbalaya? Toobadaadu say tahay? Iimaankaagu suu yahay? Waa waxyaabuu ka fikiraya weeyaan, in badan uu ka fikiraya. Waxaa ka mida waxyaabaha inagu kaalmaynaya inaan gaadhno nolosha teeda wanaagsan, aan gaadhno, inaan ka dheeraano macaasida dhammaanteed o dhan aan ka dheeraano, leanna macaasidu waxay sababaysaa qofka iyo Ilaahay tabaaraka wa tacala inay kala go'aan, xidhiidhku inii kala go'o. Hadduu adiga Ilaahay xidhiidhku inii kala go'ana, maxaad filataa? Waxaad filataa un waxa weeyaan ciqaab fila un. Rabbi tabaaraka wa tacala intuu kuu cadhoodo ciqaabkiisina kugu soo dego maad filanaysa, wax kala filanaysa. Nebigu sal alla alay slam waxa uu leeyahay marka gefka la sameeyo, Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu yeelayaa qofka gefka sameeyey qalbigiisa dhibic madow buu ku sameynaya. Hadduu soo toobad keeno, uu dembigii uu ka noqdo, uu ka toobad keenay, dhibicdii waa la tirtiraya, meeshii baa laga saaraya. Hadduu dembigii uu ku sii socdona, dhibicdii waa lagu sii badinayaa oo aad iyo aad bay ugu badnaanaysa, ilaa qalbigiisuba uu noqdo wada madow, isku bedelo sida digsiga dheriga sida xaggeeda hoose ay u madowdoo kale qofka qalbigiisa u noqdo. Subxaana Allah. Waayo qofka qalbigiisu waa cad yahay, waa xaashe cad oo kale, waa maro cad oo kale. Maradaa cad haddaa wax madow la saaro oo saa lagu tuujiyo, madowgu waa isgaadhaya, waana isqabsanaya. Wa hada mathalu lqalbi, tusaalaha qalbiguna waa saas oo kale. Markaasuu Nabi slam markuu xadiidka uu waday buu waxaa qoriyay: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Quluubtoodii waa la tahaaray, daxal baa fuulay, way u dhammaatay dadka noocaas. Ibnulqayim raximah allahu tacaala waxa uu leeyahay qalbigu hadduu macaasida uu ku madoobaado, waxsha ayuu qaadaya, uu firdhanaya. Wuxuu ka firdhanayaa meel kasta oo lagu hayo alle dikrigiisa, waa ka firdhanaya, waa ka cararaya. Meel kastoo lagu hayo wanaag waa ka cararaya. Meel kastoo lagu hayo xuska alle waa ka cararaya. Masaajidii buu ka cararaya, duruustii buu ka cararaya, muxaadaraadkii buu ka cararaya, wacdigii buu ka cararaya. Subxaana Allah, lianna qalbiga waxaa ku jirta waxsha, waxa saaran yacni wax u diidaya inuu markaa asaga iyo shaygan iimaankii ay isqaataan oo ay ishaleelaan oo islahaadaan ba meesha ugu jira. Marka waxaa ka mid a waxyaabahan ku gaadhino nolosha wanaagsan, ayuha alikhwa, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu qofku uu dambaabo usoo laabto toobada. Waayo dadka mu'miniintii waxa weeye sifaadkoodu marka ay dembi ka dhaco waa kuwii soo laabta weeyaan. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha faistakfaruu lidunuubihim. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay marka ay sameeyaan shay xumaana ay sameeyaan, xumaantaasu zine keliya ta maaha, laakiin tafaasiirta qaarkood way ku fasirayaan. Namiimadaa ka mida, xumaan ka mida, isku dirkaa ka mida, kiibadaa ka mida, waxaa ka mida kabaa'irta dunuubta kabaa'irtaa ka mida. Yacni shay xumaana marka ay sameeyaan waa kuwii soo laabtay weyn. Rabbi tabaaraka wa tacaala uu yidhi Ilaahay bay xasuustaan, dabeetana way u soo noqdaan, wixii ka dhacayna way ka toobad weydiistaan Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waayo waxaa qofka ibni aadamkii laba xaalo buu ku sugan yahay: inuu mustaqiim yahay oo toosan yahay oo jidhkiisii uu toosan yahay, iyo inuu wax ka khallaysan yihiin oo wax ka khaldan yihiin. Haddii wax ka khaldan yihiin, waxaa la amray: inamaa yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxidun faاstaqiimuu ilayhi wastakfiruuh waweylun lilmushrikiin. Waa inay toosaan baa Nebiga sal slam loo waxyooday dadka noocaas, inay toosaan oo iimaankooda ilaashadaan ayaa loo waxyooday. Walihaada qofku marka uu dembi ka dhaco, dembiga hadduu ka murugoodo, waxay kutusinaysaa, calaamad u tahay qofkaas inuu toobad la yimi.
Waana min shuruudi towba dembigiina qofka ka dhex baxo, ka murugoodo, aanu go'aansadana dib aan ugu noqon. Hadduu xaq bini aadan yahayna markaa uu celiyo, iska celiyo. Waxaa la doonayaa marka qof bal inaan tijaabinno xayaatada noocan ah, inaan tijaabinno oo aan ku dhaqanno waxyaabahan inooga imanaya waxyiga Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo kalaamka suubanaha sal alla alay wasalam inoo sheegayo. Bal inaan tijaabinno oo aan la nimaadno, laguma khasaarayo xaqiiqatan, guul mooyaane iyo wanaag laga gaadho mooyaane. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacala, Abulcabaas, ayaa waxa uu leeyahay Ilaahay waxa uu ku leeyahay dhulka guudkiisa janno adduunyaduu ku leeyahay. Qofkii jannadan gala unbaa taa damba gelaya, buuri Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala. Jannadan maxay tahay? Waa iimaanka, waa camalka saalixa ah oo lala yimaado. Waxaa ka mida qodobada ka mida lagu gaadhayo nolosha wanaagsan cibaadada in la badsado, camal subana lala yimaado. Waana shayga aasaaska u ah nolosha in la gaadho, tiir dhexaadkeeda iyo dhexaadkeeda markaa arrinkana u ah. Markaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofkii samaysta oo la yimaada camal saalixoo wanaagsan oo suuban, waxaan noolaynaynaa nolol wanaagsan baan noolaynayna, lab iyo dhadigku doonaha ahaaday. Waayo noloshaasi waxa ay tahay noloshii xaqiiqada ahaydee la noolaynayay qofka ayay tahay noloshaas. Rabbi tabaaraka wa tacala ayadda waxa uu yihi: falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Inta uu ku dhex sugan yahay nolosha adduunyo waa nolol fiican baa la noolaynaya. Rabbi tabaaraka wa tacala adduunyo aakhira maxaa u diyaarsan? Walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Taas ayadana loo diyaariyay. Waxay samayn jireen wixii ugu wanaagsanaa ayaa lagu abaal marinayaa maalinta qiyaamahana. Waata Nabi sal slam markaa keentay inuu yidhaahdo salaadda waxaa laga dhigay meesha aan ku dego, aan ku nasto, aan ku raaxada iyo nasiinada aan ku dareemo. Adduunyada laba shay baa laga jecaysi, Nabi slam yidhi, dumarka iyo uduga, laakiin meeshaan ku nasto oo aan ku raaxaysto waa salaadda buu yidhi. Arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaaloo nagu raaxay buu odhan jiray Nabi slam. Marka waa makaanu lunsi waalraaxa. Xadiis alqudsi baa wuxuu ahaa: ya bna Aadam, ina Aadamow, cibaadadeeda u faaruq, qalbigaaga waxaan ka buuxinayaa hodantinimaan ka buuxinaya, faqrigaagana anaa awdaya buu Ilahay tabaraka wa tacala uu leeyahy. Cibaadadeeda u faaruq, qalbigaaga hodantinimaan ka buuxinaya, faqrigaagana anaa awdaya. Haddaad saa yeeli weydo, ibna Aadamow, qalbigaagana mashquul baan ka buuxinaya, faqrigaagana awdi maayo. Halkaas Rabbi tabaraka wa tacaala uu gaadhsiiyey. Meesha keliyaati lagu gaari karaya weyn cibaadadu, yacni inaad dadkii kaa horreeyena aad ku gaadhid, qaar dambena aanu kusoo gaadhi karahayn. Axaadiis dhowraa ku timi. Waxaa ka mida, ayuha alikhwa, waxyaabaha lagu gaadhay nolosha wanaagsan dikriga Alleh oo la ilaaliyo, xuska Alleh oo qofku aad iyo aad u laasimo. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illahi tadma'inu alquluub. Meeshay quluubta ku xasisho, ay ku degto, ay raaxada iyo nasiinada ku dareento waa qalbiyada weeyaan, quluubta weeyaan. Meeshaas waxay u baahan tahay in laga warqabo qalbiga iyo qaabku yahay. Insha Allahu tacala mar baan ka warrami doonaa, iyo axwaasha uu marayo iyo maraatibtiisa iyo axwaal alquluub. Marka dikriga Rabbi tabaaraka wa tacaala waa shayga ku kaalmaynaya qofka ibni aadamka ah inuu mar waliba uu u sababo nolol wanaagsan u sababo. Marka waxaa kaloo markaa cagsi ku ah qofka hadduu dikriga Alla ka tago, Rabbi waxa uu ballan qaaday inuu qofka qalbigiisa cidhiidhi gelinayo, nolosha uu ku adkaynayo. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira, qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsaa. Qofka ka jeesta Ilaahay xuskiisa, ka jeesta dikriga Alla, culamada mufasiriintu wax badan ku fasireen, laakiin Macnahan inoo muuqda ayaan ku qaadanaa hadda. Waxaan ka yeelaynaa xayaatadiisa xayaato cidhiidhiyaan dareensiinaa. Rabbi tabaraka watacaala uu leeyay danka waxaa la dhahdaa waa shayga cidhiidhiga dhinacyada laga soo cidhiidhiya la dhahda. Rabbi tabaaraka watacaala marka wuxuu leeyay: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Maalintii qiyamaha soo xaadirna asagoo indhala ah, waxba aan arkahayn oo waxba aan u jeedin. Markaasuu leeyahy: Rabbiyo, maxaad sidan tahay? Aayadahaydii baa kuu yimi iyo waanooyinkayadii iyo kitaabkaydii baa kuu yimi, rusushii baanu kuu soo dirnay, diintii baanu kuu keennay, qur'aankii baanu ku siinay, iimaan baanu ku siinay, waad iskaga tagtay. Marka si doonaysa maanta inaan anaguna ku wanaajino, waayo arrinka noocaasi waa arrinkii ninkii Nebi slam u yimi reer miigaha. Wuxuu yihi: camal aanan cid kala weydiin ii sheeg. Nebi slam wuxuu ugu dardaarmay: waar carabkaagaas yaanu ka qoyanaanin dikriga Alleh. Carabkaagaa waxaad ku ilaashatay dikriga Alle ku ilaasho. Xadiiskii Saxiix Muslim waxa uu ahaa Nebi slam kaana yadkuru Allaha fi kulli axyaani, xaaladihiisoo dhan nebigu waa kii xusabu ahaa Nebi slam. Marka waxaa ka mid a qodobka afaraad aan ku gaari karayno nolosha teeda wanaagsan, waxaa ka mid a inaan ku raali ahaano alridaa biqadaa'i illahi wa qadarih, Ilaahay qorshihiisa iyo qadarkiisa in raali ku ahaano. Waxyaabaha nolosha adkeeya, ayuha alikhwa, sidaan wada garanayno, waxaa ka mid a faqriga, masaa'ibta, dhibaatooyinka yimaadee nolosha way adkeeyaan. Laakiin waxaa laga badbaadi karayaa oo inoo saamaxaya in waxyaabahan oo dhan markay dhacaan aan xasuusnaano: maa asaabaka lam yakun liyukhti'ak. Wixii kugu dhici lahaa waxaad ogaatay inaan ku gafi lahayn mar walba. Ama akhta'aka lam yakun liyusiibak. Ayib, sida awgeed mabaadidan, mabda'an wuxuu kugu xambaarayaa shayga dhib ee kusoo gaadha. Wiil baa kaa dhintay, xoolahaagii baad weyday, markab baa kaa degay, yani dhibaata masiibaa kugu timi. Musiibadaas waxay kugu sabaysaa inaad markaa aad raali ahaansho markaa aad dareentid, waayo wax wala oo markaa dhacaa waa qadarkii iyo qorshe Allay ku dhaceen. Marka qadarka iyo qorshe Alla in lagu sabraa maraatib buu maraya. Waxaa ugu horeeya sabirka ugu horreya, qofku inuu sabro. Sabirkuna waxa weeyaan marka koobaad uu kugu dhaco wax, maaha mar dambe oo aad shaygii marka uu ku dhaafay. Dhibka kugu horreeya marka kugu dhaco wey. Waxaa ku xigaya sabirkii inuu qofkii dabeetana uu dareemo, marka dambena rida uu dareemo, raali buu ka noqdo musiibadiiba. Marka dambena inuu shukri la yimaadaba, musiibadii laftirkeeda kugu dhacdayba aad ka shukri noqdo oo saad ugu shukri noqaysa. Yani waxaad dareemaysaa hadday adiga kugu dhici, dad baa jira adiga kaa darnaan lahaa hadday musiibadan ay ku dhacdo. Waxaad eegaysaa dadka dhibaatooyinka ku dhaceen baad eegaysaa, dabeetana waxaad leedahay alxamdu lilah baad leedahay. Nabi sal slam marka arrin farxadeedna u dhammaadana alxamdu lilahi binicmati tatimu saalixaat ayuu ku dhufan jiray. Arrin markaa xoogaa uu dhibna uu yaro jirana alxamdu lilahi calaa kulli xaal. Xaalad kastaba qofka muslimka waa sidaa, waana waxaa iskale sida xadiiska saxiixa, walaysa dalika ila almu'min, mu'minku baa iskale arrinka. Mu'minku la yaab buu nabi slam uu leeyahy, ina amrahu kullahu khayr, arrinkiisoo dhan waa mid khayra dhammaantiis kuwa daro. Hadday dhib ku dhacdo waa ka shukri naqaya, waana sabraya. Kadalika dhibaatana waa sidaas oo kale. Nabi slam waxa uu leeyahay qofka ka yeela arrinkiisa noocaas oo qofka mu'minka ah khayr bay dhibaato kasta u noqonaysa. Waxaa ka mida oo qodobka ugu dambeeya ah inaan u badinno arrinkeenna, u badinno xagga aakhira aan u badinno, oo hamigeenna iyo fikirkeenna iyo qorshaheenna iyo baleenadeenna aan dejinayno nolosheennaba aakhira aan u badinnaba. Kan baa maanta intaasoo baleen dejistay haddana aan gaadhin. Imise wiil oo yaraa ayaa hadafkii nolosha ay ka lahayn aan gaadhin? Way badan yihin. Sida awgeed ma doonaynaa inaan tijaabino nolosha wanaagsan ee xayaatada ah, saciidada ah? Waa inaan la nimaadno waxyaabaha aan tilmaamnay, kitaabka waxyiga ah iyo sunnada Mustafa sala allahu calayhi wasalam.
Waxay inoo sheegayaanna aanu qaadano. Wa ilaa haddaan sidan ku soconno, waxaan dareemi karaynaa nolosha ayada ah inaan nololna teedii wanaagsanna aan la gaadhahayn, alkii loo socdayna marka aan geediga lagu furanahayn. Waxaan jeclaystay inta ayada ah inaan kusoo koobo kelmadda.